Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barteena YouTube. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan kiis naxdin leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo lagu dilay gabar xaamilo ahayd oo lagu magacaabi jiray Luul Sheekh Cabdicasiis, islamarkaana la sheegay in ninkeeda uu ku dilay magaalada Muqdisho, iyadoo u geeriyootay dhaawac ay u jiiftay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa dad badan isweydiinayaan maxay tahay sababta ku kaliftay ninkan inuu dilay xaaskiisa oo uu dab qabadsiiyo, islamarkaana khasaaraha intaas la eg uu u geysto xaaskiisii, islamarkaana isqabeen muddo dhan 6 bilood oo keliya. Haddaba dhacdadaas ayaan eegaynaa iyo waxaa ka dambeeyey, si weynna bulshada Soomaaliyeed ay u hadal hayso. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelaya oo qadka toos iigu jira Cabdiraxmaan Nuur Abukar iyo Cabdullaahi Daacad oo labaduba ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan wuxuu si dhow ula socday xaaladda gabadhan oo kiiskeeda uu muddooyinka ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka mid ahaa wariyaashii ugu horreeyey ee dadka la wadaagay. Sidoo kale waxaa ila jooga Cabdullaahi Daacad oo asaguna hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan wuxuu ku sugan yahay waddanka dibaddiisa, laakiin Cabdullaahi ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Waan rabaa inaan ku bilaabo. Cabdullaahi, marka hore soo dhawow, bal waxaad iiga warantaa xaaladda maanta iyo siday u dhacday geerida gabadhan.
Yuusuf, aad ayaad u mahadsan tahay. Hooyo Luul, sida ay dadka ka warqabeenba, kiiskeeda ma ahayn mid maanta cusub, laakiin wuxuu sii laba kacleeyey markii saaki aroortii war naxdin geliyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, oo runtii markii horena kiiskan isha ku hayay uu soo yeeray, kaasoo ah in ugu dambeyn hooyo Luul ay u geeriyootay dhaawacii halista ahaa ee ka dhashay dabkii uu kol hore ku gubay ninkeeda. Taasna waxay runtii dhalisay in dad badan oo Soomaaliyeed ay aad uga falceliyaan, iyaga oo codsanaya in gabadhaas hooyada ah ee carruurta agoonta ah korinaysay ay cadaalad hesho. Waxaana runtii dhammaanba dadka Soomaaliyeed oo aan kala harin ay ku baaqayaan in si deg dega hooyadaas ay cadaalad u hesho. Isbitaalka Digfeer ayaana dabcan saakay meydkeeda laga soo sheegay inay dabcan ku geeriyootay. Isbitaalka ayayna in muddo ah ku jirtay, gaar ahaan qaybta ICU-da, oo runtii maalinba maalinta ka dambaysa xaaladeeda ay ahayd mid aad usii darsanaysay. Yuusuf, sida aan xogaha helayno, hooyadan runtii xaaladda ay ku jirtay waxay ahayd mid aad iyo aad khatar u ah. Guud ahaan jirkeeda oo dhan ayaa gubtay, ma helin gurmadkii ay u baahneyd iyo xitaa mid u dhow. Sababtana waxay tahay in guriga qaab looga soo badbaadiyey xitaa markii bilowga ay adkaatay, maadaama ninka uu guriga si weyn dabka ugu bilbilay, sidoo kalena uu markii uu guriga ku gubay kadib albaabka uu ku xidhay. Taasaa runtii sii adkaysay. Marka hooyadan runtii xaaladaas halista ah ay ku jirtay kadib ugu dambayn waa ay u geeriyootay. Allaha u naxariista ayaan leenahay. Ehelkeeda oo warbaahinta la hadlayna waxay codsadeen in si deg deg ah ay gabadhooda cadaalad u hesho. Waxaana xusid mudan, Yuusuf, in weli uu maqan yahay ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee hooyadan sida arxandarrada ah u dilay.
Cabdullahi, aad baad umahadsantaha. Cabdiraxmaan baan soo gelinaya. Cabdiraxmaanow, maxaan ka ognahay sababta keentay in gabadhan ninkeedii uu dilo? Maxaad nooga sheegi kartaa intaad xogaalka u tahay?
Yuusuf iyo Daacad, aadaa umahadsan tihiin iyo dhammaan daawadayaasha. Yuusufow, gabadhani markuu dhibku soo gaaray, waxaan xiriiro dhow aan la sameeyey ehelka gabadha. Jimcihii uu falka uu dhacaya, habeenkii Sabtida ay soo gelaysay, maalintii waxay qado si wada jir ah ay ugu lahaayeen gabadha iyo wiilka guriga aabaheed. Ayadoo qadadaasi waxay salka ku haysay khilaaf soo kala dhexgalay gabadha iyo wiilka, taasoo ahayd khilaaf lacageed.
Sax.
Gabadhan waxay ka shaqaynaysaa airportka Muqdisho, waxayna ka tirsaneyd migrationka, qaybta fiisooyinka ayay joogtay. Wiilka asigana sidoo kale marna wuxuu ka shaqaynayay maqaayadda airportka ku taalla, marna wuxuu tagsiilo ka ahaa isla garoonka. Markii khilaafkaasi uu soo baxay oo lacageed, gabadha waxay ninkani markay nolosha wadaageen way amintay akoonadeeda bangiga, wixii oo dhan asaga gacanta ku hayay.
Waa gartay.
Gaari oo milkiyadda u lahayd xataa asaga ayaa watay. Adiga nolosha dad nolosha wadaagay ahaayeen oo si caadi ah oo dabiici ah wax iskugu darsaday.
Waa gartay.
Ninkan lacagtii oo akoonka haraageeda ah oo 12,000 lacag lagu qiyaasay ayuu wuxuu ku ciyaaray 1xBet.
Waa gartay.
Gabadhii markay ogaatay in uu ninkani lacagtii uu la baxay, Khilaafay keentay in akoonadii oo ay ka bedelato lambar sireedka. Kadib buuqa ka dhashay, buuqa ehelkiyaa ku soo baxay, aabbaheedaa garta soo galay, jimcihii oo gogol u dhigay oo habeenkii u dili doono. Sidii adiga meeshii lagu kala faataxaystay in gabadhii iyo ninkeedii oo si dabiica noloshooda ay u wataan. Habeenkii markuu guriga ay usoo hooydeen, ninkani wuxuu bilaabay inuu ataagaray gabadha oo nolosha u dhaafiyo. Intuusan nolosha uusan dhaafinin uusan gubin, wuxuu hore usii qaatay taleefanadeeda iyo keedkii dahabka ay lahayd ayuu hore usii qaatay.
Waa gartay.
Gabadhii markuu dhibkaasi u gaaray, waxaa la geeyey isbitaalka. Laamaha amniga oo booliska ay ugu horeeyaan arrintii waa la gaarsiiyey, kiiskii waa la qoray. Meesha ay xaaladdu ka xumaatay, markii gabadha isbitaalka la geeyey, isla markii waxaa kusoo baxay ehelka oo wiilka, ayagoo ku andacoonayo in garta la galo oo la xaliyo kiiska oo xeroosaadka lagu dhammeeyo oo gabadhii reerkeeda laga garbaxo. Gabadhii reerkeeda way ka biyo diideen arrintaasi. Waxay dhaheen, annaga ninkii dambiilihii oo maqan, annaga gabadha garteeda ma gelayno, bal horta dhaqanka soo raaca, gabadha ninkii dhibkan gaarsiiyey laamaha amniga kusoo wareejiya, kadib aan wada fadhiisano.
Waa gartay.
Ayadoo arrintaas ay taagan tahay oo xaalka saas u kala cakiran yahay oo laamaha amniga aan war laga haynin, maadaama aan ognahay magaalada Muqdisho jagboytooyin jidgooyin cusub lagu soo kordhiyey ee booliska u yaalaan, ayaa haddana waxaa jirta dhaqdhaqaaq oo reerka ay ku qanceen oo ay muujiyeen laamaha amniga gobolka ma jirin. Waxaan halkaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan uga mahadceliyo taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac, oo maanta reerkii u tegey una sheegay in uu dhaqdhaqaaq u wado oo ku raadjoogo ninka dambiilaha ee dhibka geystay.
Waa gartay.
Arrintaas marka meeshaas ay taagan tahay, Yuusufow, dadka Soomaaliyeed arrintaa aaday u argagaxeen. Saakay waxaa lagu waabariistay arrin fajaca inay gabadhii qadartii ay u timaaday ee halkaasna ay ku geeriyootay.
Waa gartay.
Arrinta saasay u jirtaa.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan uu fahmo, dad badan baa waxay arrintan u tirinayeen inay la xiriirto nin iyo naagtiis oo isqabaa oo khilaaf uu ka dhex dhashay ama wax masayr la xiriira. Marka sidee lagu xaqiijin karaa arrintan inay lacag salka ku hayso? Maxaad ugu xaqiijin kartaa daawadayaasha?
Yuusuf, aadaa u mahadsan tahay. Dee Soomaali waa istaqaanaayo, nin maanta hadduu naag uu ka maseero, hal waddo unbaa u furan: inuu gabadha uu ka dhaqaaqo. Xaq uma lahan inuu ku xadgudbo ama uu dhibaato u gaarsiiyo. Horta midaas taasaan bulshooyinta Soomaaliyeed la wadaagi lahaa, laakiin arrinta xaqiiqda ah oo aan u caddaynayo bulshada, reerkeeda xiriir kala duwan la sameeyey, walaalaheeda, waaridkeeda, intaba waxay ii xaqiijiyeen in gartii ugu dambeysay ee la fadhiistay ee ahayd oo aabbaheedoo garwadeenka uu ka ahaa khilaaf ka dhexeeyey, khilaaf lacageed, gabadha akoonadeedana oo dib loo raaci karo lacag $12,000 oo kala baxay oo 1xBet oo ku ciyaaray, gaarigii ayada milkiyadda u lahayd inuu la baxsaday, sidoo kale dahab oo guriga u yaalay iyo taleefanadeeda inuu la maqan yahay. Waxaasoo dhan laamaha amniga waa loo caddeeyey.
Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ogaado, intaanan u gelin ninkii iyo meeshu hadda uu ku dambeeyey, inaan si kooban kuu weydiiyo xaaladda gaar ahaaneed ee gabadhan, Allah u naxariistee. Meeqa carruura ayay ka tagtay oo ninkan hadda intay isguursadeen se wax ilmaama u dhashay?
Yuusuf, gabadha horta lix caruuray hore u haysatay oo wiil hore oo sanadkii 2021-kii oo ka geeriyooday. Kadib wiilkaana isfahmeen, ay nolosha wadaageen. Wiilkan waxay u lahayd uur hal bil ah. Uurkii iyo gabadhii waa isla go'een.
Waqti kooban bayna isqabeen.
Adig muddo 6 bilood, 7 bilood ku sunta.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdullahi.
Runtii sida uu Cabdiraxmaan sheegay, xogahaas inta badan horta waa xogo qarsoonaa oo runtii aad iyo aad muhiimna u ah. Sida muuqata xogaha hadda lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsan gabadhan, waxay dadka inta badan sheegayeen inay ahayd maseer, taasoo runtii dadka ay aamini waayeen inta caqliga saaxiibka u ah. Sababtuna waxay tahay qofka marba haddii uu maseer yimaado, waxaa meesha imaanayo haddii la isfahmi waayo oo ay nolosha adkaatay in la kala tago oo dabcan la kala firaaqaysto, taasoo qof kasta kusoo dhacaysa markuu maseer imaado in la kala tago. Cabdiraxmaan uu sheegana runtii wax badan ayaa dabcan ka muuqda. Cabdiraxmaanna Waxa uu sheegay iyo waxa ay dadka sheegayaan marka aan qiimeyno, waxaa xaqiiqda u dhow dabcan Cabdiraxmaan hadalkiisa. Marka inkastoo weli aysan arrintaas si weyn usoo bixin, in gabadha maseer ninkeeda uu ka maseera darteed aa loo dilay ay suuqa gashana, waxaa waaye wararkii ugu horreeyey ee tuhunka ahaa ama kuturkutureynta ahaa ee baraha bulshada ku bilowday ayaa keenay in si weyn dadka oo dhan u faafiyaan. Sida aan wada ognahayna, social mediaha waa meelaha ugu badan ee wararka, haddii ay ben yihiin iyo haddii ay run yihiinba, si deg deg ah ay ku baahaan jugtooda koowaad ama maqalkooda koowaad. Marka runtii laamaha ammaanka xilligan waxaa la dhihi karaa, Yuusufow, dayac badan ayaa ka muuqda oo marka loo fiirsho kiiskan, oo runtii gabadha aysan saaka keliya dhibka ku dhicin, oo mar hore uu dhibka ku dhacay, muddo 5 maalin ku dhow ay arrintan dabcan halista ah ku jirtay oo ay u baahnayd gurmad. Gurmadka ay u baahnaydna waxaa qayb ka ahaa ninkii dhibaatadan geystay in lasoo qabto. Ninka haddii uu baxsadayna waxay ceeb ku tahay laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Sababtana waxay tahay, ninka haddii uu garoonka ka baxay, garoonka ciidamo ayaa joogay. Hadduu gobollada dalka qaybo ka mid ah ka baxayna, gobollada dalka ciidamaa joogay. Magaalada waxay leedahay baro control oo laga soo galo iyo kuwo laga baxo. Sidoo kale arrintan, Yuusuf, waxay ceeb ku tahay Soomaalida oo dhan. Sababtana waxay tahay, sida aan wada ogsoonnahay, Soomaalidu waa dad aad ugu dhaqma qabiilka iyo qabyaaladda, sidoo kalena yaqaana qofkii dhib geysta meesha uu ku nool yahay iyo meesha lagu tuhmaayo. Marka ma garan karno, Yuusuf, maantadan la joogo qof hooyadaas Soomaaliyeed ee markii horeba culays ku korinaysay carruurteeda in isagii ilmihii uu haddana kasii dhigay rajay iyagoo agoon ahaa. Ma garan karo damiirka qofka ilmahaas qarinaya, ninkii dilay qarinaya, heerka uu damiirkiisa gaarsiisan yahay. Runtii waana wax dadka oo dhan ay ka midaysan yihiin, arrin laga argagaxo oo xanuunkeeda leh. Wararka qaar, inkastoo aanan hubin, laakiin wararka dabcan siyaasiyiinta qaar iyo dadka qaar ay sheegayaan, Yuusuf, waxaa ka mid ah in ninkan maanta duhuradii uu joogay qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho meelaha ka eg dhow, laakiin aan la helin haddana xogtiisa. Inkastoo warkaas uusan ahayn mid saxa loo hubo, laakiin haddana xogaha aan helayna ayaa sheegaya in dabcan maanta duhuradii meel la ogyahay uu joogay, haddana aysan suurto gelin in gacanta lagu soo dhigo. Marka runtii si kasta gabadhan dhibku waa uu ku dhacay, Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay, laakiin gurmadkii iyo gargaarkii ay uga baahneyd laamaha ammaanka xaqiiqatan, Yuusuf, ma helin.
Waa mahadsantaha, Cabdullaahi. Cabdiraxmaan baan rabaa inaan ku laabto. Cabdiraxmaanow, ninkii meesha uu ku dambeeyey maxaan kala soconnaa?
Yuusufow, markii gabadha saaka geerideeda lasoo sheegay, dadkii ugu horreeyey lasoo gaarsiiyaan ahaa xilli subax arooray ahayd. Adigu barqadii waxaa isbitaalkii tegey Muxudiin Warbac oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, waana mas-uulkii ugu horreeyey oo laamaha amniga ka socday oo gaaray reerka gabadha. Aadaan ugu mahad celinayaa inuu damiirkiisu soo dhaqaajiyey oo waajibaadkii ka saarnaa shacabka magaalada ku nool in uu qayb ka mid ah oo saaka uu gutay. Taliya, waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tahay. Soomaalida waxaa waaye dee inay wax dhaleesho unbay taqaanaaye, mahad celintu way ku yartahay. Taliyaha marka aadaan ugu mahad celinaynaa. Saaki markuu imaaday meesha, wuxuu warbixin siiyey reerka in ninka saakay uu joogay aagga Muqdisho, eridan Oodweyne oo lagu sheegay inuu uu joogay. Warbixintaas uu gaarsiiyey reerka, ay saaka howlgal ballaaran ay qaadeen, ayna ku waayeen meeshii oo bartilmaameedka lagu sheegay. Yuusufow, magaalada markii laga hadlayo dhacdooyinka qaar markay ka dhacaan, taliska booliska horta saameynta ugu xoogan ku leh oo kiiska baaristiisa iska leh. Habacsanaan aad u ballaaran oo reerka ay muujiyeen, shacabkana ay muujiyeen, waxa dadka saas u gelgelay oo xanuunjiyey qalbiyadooda, qof damiir leh oo aanan u dhaqaaqi lahayn oo awoodna uu Ilaahay u siiyey maysan jirteen. Taliska gobolka Banaadir eedeyn badana dusha laga saaray. Sababta loo eedeeyay wax kale ma ahayn in degmadii ay degnayd ee Dharkiinley markii ay saldhiggii uu warbixinta lala wadaagay aan wax jawaab ah maantoo 7 cisho ah, jimcihii hore ka jimcihii maanta la joogo waa hal isbuuc, wax warbixin ah ee reerka ay la wadaageen oo ku saabsan kiiska ma jirto. Taliska gobolka Banaadir cunug yar oo xashiish lagu soo qabtay ama bajaajo lagu soo qabtay magaalada, afhayeenkaa soo istaaga. Kooxa muqaadaraad magaalada ku gadaya ama cunug yar oo mobile dhaca ama ciyaal weero haddii lasoo qabto, waxa waaye taliskaa soo istaaga. Waxa shacbiyadda quluubta dadka nool qalbiyadooda gelgelay, maxaa aamusiiyey laamaha amniga oo ugu horeeya booliska? Xog Xogta ay haystaan way ku filan tahay. Dhibaatada gaarta gabadha way u jeedaan, wax tallaabaha kama qaadin, ayadoo eedda dusha laga saarayo taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo xigto dhow ay yihiin ninka dhibka geystay. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, Macalin Mahdi, oo caqligaaga intaa dib aad u soo celiso. Waxaa Ilaahay mas-uuliyadda kugu dhiibay 3.5 milyan oo gobolka Banaadir oo ku nool. Waxa dadka magaalada aad u jeedda gilgilay gabadhaas aqoon badan oo maanta qof bulshada saameyn badan ku leh ma ahayn, shaqaale dowladeed oo dowladda ka tirsan oo haddana aan maxaa la dhahayay oo hooyo carruur korsanayso. Maanta dhibaatada gaartay siday meydiyaha iyo warbaahinta u gilgishay, dadkay u gilgishay. Macalin Mahdi, haddii uu damiirkaaga oo intaas uu dhaqaajin waayey, oo intaas damiirkaaga uu dhaqaajin waayey, Macalin Mahdiyow, aad ku garan weysay ninka aad gabaadka aad siinayso oo ehelka iyo xigtada aad tihiin inuu cadaaladda uu wajaho aad diidan tahay, darajadaas Ilaahay iyo xilkaas Ilaahay kuguma dhiibin inaad daalinka aad qariso. Taas waxaa waaye fariin aan oo u gaar ah taliyaha gobolka Banaadir.
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaanow. Dadka dhacdadan ka hadlay isaguna waxaa ka mid ah Cabdalla Muumin oo ah weriye hadda ka horna dowladdu maxkamadaysay. Wuxuu dowladda ku eedeeyey inay arrintan ka gaabisay, wuxuuna sheegay ninka gubay, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis, oo uu yidhi wuxuu ka dhoofay garoonka Muqdisho, waxaana geeyey baabuur ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana taliyaha booliiska Macalin Mahdi. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan garoonka, waxaa baabuurka la saarnaa taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir, Siciid Baryare. Siciid iyo Macalin Mahdi waa laba xubnood oo horay uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, siduu leeyahay ninkan, laakiin garoonka Muqdisho waa meel dembiilayaasha laga dhoofiyo, ayuu leeyahay Cabdalla Axmed Muumin, oo isaguna dadka dowladdan hadda dhaliila ama taliska booliiska ka mid a. Marka dhacdada ku saabsan in booliisku uu qayb ka qaatay in la badbaadiyo ama dalka laga saaro ninka lagu magacaabo Siid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninka gabadha qabay, Cabdiraxmaanow, ilaa inteebay xaqiiqo u muuqan kartaa in ninkan laga saaray waddanka oo gaariga taliyaha booliiska Soomaaliya looga saaray garoonka Muqdisho?
Yuusuf, horta aadaa u mahadsan tahay. Markii laga hadlayo dhacdooyinka noocan oo kale ah oo bulshada gilgila, laamaha amniga waajibaad oo aad u weyna ka saaran inay bulshada ay ka qanciyaan, ay bulshada ay usoo bandhigaan daqiiqad daqiiqad walbo baaritaanadii ugu dambeysay. Ilaa hadda adigu ma haysaa? Waatan maalintii shalay uu hadlayay afhayeenka booliska gobolka Banaadir, dhacdo intaan bulsho gilgishay oo saameyntaas xun leh, inuu taliyaha booliska xataa afkiisa uu kusoo dari waayey dhacdooyinka uu ka hadlaya ee magaalada ka dhacay, maxay adiga ku tusaysaa? Ilaahay caqliyaddan wuxuu noo siiyey inaan wax ku kala garanno. Xog walba oo sheegaysa in ninkaasi gaari boolis ah ama Macalin Mahdi uu magaalada uu ka bixiyey, waxaa xaqiiqo ka dhigayo in dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dadka bulshada uu ka update gareeyo taliya afhayeenka booliska gobolka Banaadir, hal xaraf ka mid a gabadhaas dhibaatada gaartay laguma soo xusin. Taasna waxay xoojinaysaa wax walboo eedeemo ah oo dusha looga tuurayo taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayay xoojinaysaa arrintaas. Yuusuf, oo Soomaali way istaqaanaa, Soomaali waxaa way istaqaanaa, wayna iska dhex taqaanaa bulshada inteeda kale. Ma fahantay?
Si fiican.
Magaalada Muqdisho waa magaalo kooban oo dhinac walba ka xiran. Qof maanta looga sheekeynayo qof oo dhibaato intaas la eg gaarsiiyey, culayska dowladda maanta ka haysta arrinkaas oo bulshada intaas la eg oo magaalada ku nool iyo daafaha dunida oo gelgishay, in ninkaasi aan wax tallaabaa dhankiisa loo qaadin, waxaa eedaas dusha loo saari karaa, anigu aan isleeyahay, Macalin Mahdi oo xigto dhow ay yihiin ninka dembiilaha ah. Cabdalla Muumin waxa uu ka hadlay iyo fikirka uu soo bandhigay iyo xogta oo bulshada oo la wadaagay, anigu waxaan leeyahay waxaa xoojinaya xogtaasi tabardarrada ama dhaqdhaqaaq la'aanta taliska gobolka Banaadir. Marka waxaan ka codsanayaa taliyaha guud ee gobolka, taliyaha guud ee booliska Soomaaliya inuu arrintaas soo farageliyo. Waxayna cayb ku tahay nidaamka dowladnimada qof shaqaale dowladeed ah oo nidaam dowladeed ka tirsan in maanta lagu dulmiyo isla nidaamkii.
Waa mahadsan tahay.
Gabadhaas waxay ka tirsaneed nidaamka dowladnimada, wayna usoo shaqaynaysay, ayadoo aan ognahay daruufaha amni ee ka jira magaalada, inay usoo dhabar adeegto soo nidaamkaas dowladnimada oo u hirgalo. Maanta inay firinjijeer ugu jirto inay cadaalad hesho waxay ceeb ku tahay Qof walboo ka tirsan nidaamka dowladnimada oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Nuur Abukar. Cabdullahi, guntii iyo gunaanadkii baan soo gaarnay. Dhacdadan sidee looga dareemay magaalada Muqdisho ee aad ku sugan tahay?
Yuusuf, aadaa u mahadsan tahay. Runtii xitaa marka laga soo tago magaalada Muqdisho, dhacdadan saameyn weyn ayay ku yeelatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Sida aad inta badan ka aragtay, Yuusuf, oo baraha bulshada dadka waxay muujinayaan banaanbax iyo kicitaan dhinaca baraha bulshada ah. Yuusuf, ka warbaahin ahaan marka aan si u fiirinana, runtii saameyn weyn waa uu ku leeyahay booliiska Soomaaliya in kiiskan baaris lagu sameeyo. Laakiin haddana, Yuusuf, waxaa dabcan ka warbaahin ahaan aanan haddana caddayn karin in gaari ciidanka booliiska Soomaaliya uu leeyahay ninka dembiilaha lagu qaaday oo dabcan lagu geeyey garoonka diyaaradaha. Marka aan ka eegno ka warbaahin ahaan oo waxa aan sheegayno inay caddayn nooga baahan yihiin marka laga soo tago, laakiin si kasta gabadhaas walaasheenna ah, hooyadaas Soomaaliyeed, waa la dulmiyey. In kiiskeeda meel lagu sheegi waayo oo caddayn loo waayana, laamaha ammaanka oo ugu horreeyo booliiska Soomaaliya ayay ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay. Laakiin runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa gabadhan ka xumaaday waxa ku dhacay, waana wax runtii Luul haddii ay ku dhacaan gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed ku dhici doona. Sida dabcan xoguhu sheegayaanna, dabcan Luul waxaa dabcan dhibkan uu uga yimid qof nolosheedii ay ku aamintay, taasoo runtii u baahnayd in haddiiba waxa la sheegaya ee maseerka ay dadka dhahayeen haddiiba ay sax tahay inuu iska furo, taasaa uga fududay intuu dhibaatadan u geysan lahaa. Laakiin hadda xogaha kale ee soo baxaya ayaaba muujinaya arrinta inta loo malaynayo inay ka weyn tahay runtii oona ay ka saameyn badan tahay. Si guud marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa magaalada jooga, waxaan dhihi karnaa arrintan waa mid gelgishay runtii laamaha ammaanka uga baahan inay si deg dega uga soo jawaabaan, caddeeyaanna waxa ay arrintan ku dhacday. Haddii aysan jawaab ka bixin ay warku ku ekaado wuu fakadayna, runtii fadeexaddii ugu weyneed ayaa ku dhacaysa laamaha ammaanka ugu horreeya booliiska Soomaaliya, oo ah qof dhan oo uu booliiska Soomaaliya mas-uul ka ahaa in dhibaata loo geystay, la dilay, qofkii dilayna aysan meel ku sheegi karin. Runtii oo arrin saameynteeda dadkana markaas ku qasbaysa in ammaankooda ay ilaaliyaan oo ay aad u taxadaraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad iyo Cabdiraxmaan Nuur Abubakar ay ahaayeen. Waxaan ka hadlaynay kiiska Allah u naxariistee Luul Sheekh Cabdulcasiis oo ahayd gabar xaamilaa oo ninkoodu maalmo ka hor uu ku gubay magaalada Muqdisho, saakana u geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray dabkaasi. Waxaan leenahay Ilahay u naxariisto awlaaddii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna oo carruurtooda ugu horeysana samir iyo iimaan ha ka siiyo, dabadeedna ma fidneeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena gaarka ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aniguna waxaana Yuusuf Cabdishire. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, aniga iyo dhammaan khiyaarta kale waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.